Ma fahamte? Aamiin walaa. Ilaah bal miisaankayga bal iisa duceeya inaad gabadh naaxi weyday baana inaan insha Allah sanmi waxbaa laga bedeli doonaa, san waxbaa laga bedeli kara. Laakiin waxaan doonayaa walaal dee cayil ii sheega aan calool lahayn, because de walaal xaajiga horena isku dhays, inkastoo isaga igu waaniyay gulana bal isnaaxi naa bal isnaaxi isnaaxi iyo isbuuree. Maalin dhow walaal bisku dhiiqan kugu doonanaynaa, because bisku dhiiqa maalin dhow walaal lagugu qaadanaya. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahan idiin sheegayaa inaad iisoo sheegtaan walaal waxyaabaha lagu naaxo. Maalin kastana oo idinka codsada oo ablaa walaal de meeshan jooga malabka iyo dhibicda iyo adduunka ha layla ogaado. Ma fahamteen? Bal iminkaan idinku dul cuna liin, wallaahi daqiiqa daqiiqad ba xitaan u gaajoonaya, cuntayguma yara. Meelaha qaar burbura korna naaxun cadow waadsin, because cadow waadsin walaal naawiina burburan. Idinku caataad rabtaan, laakiin caatadu waa u dhalasho. Waxaa la yidhaha gabadha markay wax dhasho ama gabadha la guursado way isbedeshaa, because ta anigu muqumad ma arag walaalo. Gabadha marka gabadha wadanka joogto muqumadii waa la baanan jiray. Uurkaygina anaa xanuustayba, uurkaygana anaaba xanuustayba. Halkan operationka kale ma ujeedaa walaa qoortan dad baa igu dhahdaa halkaas kaaga dhacayba. Dad mid bay soo qortay walaa maalmo dhexdaas, qoorta maxaa kaa ilma dhaag romanti baa lagu qabtay. Dhaag romantiguna maxaa anaga shuqul gaalada noola imanina walaa dadkiinan. Kadib operation baan galay, waan xanuustay, de waan naaxi waaye walaal, walaa waan naaxi waaye. Markaan uurka lahaana walaal xanuun yar baa igu dhacay oo iska sahlanaa, operation yar baan galay. Ilaaha khayr ka dhiga. Marka de naagii waxaan la hadlayay, hooyooyinkii baan la hadlayay, hooyooyinkii baan runtii sii dhiirigelinayay. Markaa hooyooy, sidaydoo kale naftaada waqti u yeel walaa, waayo waan dareemi karaa halkan marka caruurtii hawsha wixii nafta sadaad waad iloobaysa. Taliya istaahil eegaya laba cishaan naacay, inkastoo istaahil maanta waxba aanay cunay saaxiibada, cunta ka tegi mayso walaa, cunta ka tegi mayso istaahil walaa, waa la kuskusa miskiinta walaa. Qof Soomaaliya saan iyada uga naxay weliga ugama naxin, because walaal way oyday xitaa xadhigga, xitaa ninka qabay wax walbaan ka dhigtay, turjumaan baan ka dhigtay, may luuqadda barato. Waxba igmay gelin walaal istaahile. Aniga tayda ii sheeg, aniga danahayga iyo hawlahaygu iga adagiyin. Anaan curan baan isnacay walaa, ma dhuubni baad isku nacday? Kula anoo curan baan isnacay. Saad isku nici walaa, fadhiga ka kaconaya, shower galo, qubayso. Saad isku nici naasaad isku nici oo iscadaree walaal. Cadarkaas aniga iminka wax yar baa kusii jira, uu iga dhamaan rabaaba. Saasaan isku cadariya, saasaan isku uunsiiyaa. Waxaan ku nin dartii un la isuma qurxiyo walaa, naftaada waa u dhalasho inay ismeydhin. Because anigu maalmaha qaar ma aragta, maalmaha qaar caajis baa iska jira, yani dadka qaar way iska, anigu maalmaha qaar maalmaha igaba maaha inaan madaxa feedho, inaan waxyaabaha qaar igama qabato, ma fahamti? Because walaal dee dumar baanay, mararka qaar ba xaalad yar kugu dhacaysa, xaalad yarayd adiga dhanba de waa iskarhaysaa. Maanta de waqtigaaga ku jirtid walaal, Ilaahay ha kuu dhib dhaamo, ma fahamte? Guys, marka waxaad samayntahay soo follow gareeya. Waan idiin sheekeeyey, waan idin dhiirigeliyey, sheekooyin kale iga soo dalbadaan. Gabadha yaar waxaan la caatoobay walaal, qisooyin baan la caatoobay noloshayda ilaa hadda walaa. Culays yarna iska kaa saaran yahay, noo soo duceeyay inuu Ilaahay arrimaha noo furfuro. Marka waa kaas, ducadana waa dhankiina, Rabadaan baa soo dhow. Naaya walaal, gurigeyga de meel laga dhigta mara kamaran, meel kasta waa shucaaca. Naaya Inta karinta igu qalalaya dayla jooga, guys, oo inanka yar kasoo kacay, ka kalena imaanay. Maya, halkan balaandhiga walaal, moobilkayga guriga dhan waa meel laga dhiga male. No. Saaqaali walaa, anigu beri hore nafisi laa oo qisooyin badan iyo taariikho badan banaya, laakiin because waxaan ka yar xishoonayaa faamiligayagii, waxaan ka xishoonayaa bini-aadanka. Waa maalin kasta daraamo cusubad maqashaa, laakiin antaydu waa really. Anu waa idinku nafisi laa, laakiin walaalo, kan baa baasaboora hal hal haddii laydin helayo, telefoonkan idinka soo wicila, waa idinku sheekayn la lambaradiina dad iisoo dhigtaan. Laakiin meeshan haddaan ku nafiso, gurigayga iga kala kacaya nolosheeda, kan baan cunaya. Waayo, because anigu hooyaan ahay, mustaqbal baan leeyahay, ciyaal yar baan haystaa. Da waxana waa wax duuban soomaa, laakiin waxyaabaha easyga waan iska sheegi karnaa, ma fahamti? Waxyaabaha easyga waan idinka sheekeyn karaa, laakiin waxyaabaha xasaasiga iyo aniga dee noloshayda soo martay iyo amba wax caqabado jira, dala caqabado jira haddaan idiin sheego, soo dhibaato maaha. Xaafadayda kala maqana baa warwar u dhimanaysa. Walaa ninkayga dee imkaad ii timaan malaya, ninkayga soo idin lahaa inaan karaabu kaxeeyo maqay, ma fahamti? Ninkayga maanta ma joogo, saxaabi, ninkayga maanta ma joogo, anigunba guriga saa dhex fadhina. Walaa intaas oo dabalaal halkaa yar ubax yarna soo diro, meeshaa yar buuxiya, lifeku kor buu sii kacaya, because lifeku wuu inaga damaya haddii kale lifeku wuu inaga damayaa, guys. Asxaabta horta ilaa la baryo mooyaane waxba iskuma sheegaan, ma miyaa? Ilaa horta laydin idhaahdo walaalo halkan taabta, halkan taabta, ismaba garataan miyaa asxaabe? Marka waxaan la hadlayay hablihii maanta de maanta keliya noloshu ii kufsantay waa dhan waano. Beriga yaraabaa markaan maalintan maydho aan wadankii joogay aan oran jiray ee hooyada inta timaha xinaa ii marsay, dab aad baan u yaraa moogtay. Marka hooyada timaha xinaa ii marisay maalinta haad ay tay igu kala kacsantay, aan xaafad dhanba maalinta waxaan isku haysan jiray boqorad baan isku haysan jiray. Walaa waxaan u jiray hablaha yaryar ciidda iyo meelaha ku ciyaaray iskaga kacad, aniga hooyada sii qurxisay eega haddee farahaga ay taabsin ciidale, waa saasaan uga qashaafi jiray. Ilaa weligay walaal isla weynidan way igu jirtay, ma fahamtay? Maanta kaliya noloshii kuftantay dayra leef soo fadhi. Insha Allah, insha Allah khayr bay noqon. Dadka walaal waxaan ku uri hooyooyinka ayay daawanaya, waxaan leeyahay walaal, Ilaahay awlaadeedi la koriyo, idinkana walaal hablaha bilaa garabkaana Ilaahay baa garabkiina ah. Hablaha kale ninku qabana da walaal, ninka waa 20 jir, adiga horta makaa ninka ragga adigu kaa xoog weeye gabadha, because waxaanad qaban karin uu qaban karaa, laakiin wuxuu leeyahay dameerada guriga ii joogta, ma fahamtay? Magacii dadashe, magaciida gafadhnimadayda waxaan sameeyey maogtay, waxaan siri waxaad ka dhigtaa xagga hoose, laakiin labadiiba iminka wuxuu igu 12-ka TikTok, wuxuu igu 12-ka bishan baa iska bedeli kartaa, laakiin wuxuuba dhibba walaale. Xagga sare maslaala magacaa ku qor, magacaaga hoose ku qor, xagga sarena xubisidadeydii waa igu taali marka hore, laakiin waan iska bedelayaa dimaash insha Allah. Username iyo name book maxaa.